Waxay leeyihiin, maxaa nagu dhacay oo aanu Rabbi u baryaynaa oo haddana aana laga aqbalayn? Ilaahay xikmadda cidduu doonu siiyaa. Adigaagan haddaad toosnaata, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkaagu wanaajinay. Iimaankaaga oo kora waxaad ka helaysaa inaad macaansanto oy kuu dhandhanto cibaadada Ilaahay xaqa kuugu leeyahay subxaana wa tacaala. Qalbigu hadduu kuu dawoobana, adduunyadana kuu macaanaanaysa. Macnaha nolosha aada nooshahay ayaa waxa ay kuu noqonaysaa nolol macno leh ayay kuu noqonaysaa. Imisaynu Ilaahay baryayna: Ilaahow colaadda naga qabooji, Ilaahow abaaraha naga saar, Ilaahow kan noo samee, oo haddana aynu arki lahaan wixii iska sii socdaaw, wax walba wuu sii socdaaw. Waa maxay? Maxaa jira? Bacdu, ayuha alaxibatu alkiraam, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilaahay jala jalaaluhu ayaa mahad oo dhan iska leh. Allahuma laka alxamdu fi luulaa waalaakhira. Walaalayaal, Ilaahay baa inoo fudaydiyey inaynu masjidka nimaadno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala ujeeddadii aynu u nimid inaynu gaadhno, oo ah inuu qof walba uu masaajidka ka laabto isagoo iimaankiisu ay kordheen, kana fikiraya aakhiradiisa. Waana ujeeddooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sharciyeeyey inaynu maalinkan isku nimaadno, maalinta Jumcaha oo ciidda toddobaadka ah. Waxaa Ilaahay salaaddii duhurka ahayd laba ragcadood oo jumca laynooga dhigay, qeybtii kalena wacdiga laynoogu beddelay. Waa si uu qofku qalbigiisa u nadiifiyo weeye, oo maalmaha kale ee toddobaadka uu ugu sii shaqeeya intaasi. Qofka sidaa u fahmi waaya ee u fahma in jumcuhu yahay uun markaa maalin iska caadiya, wax badan ka faa'iidaysan maayo khutabka iyo waanooyinka masaajidda laga akhriyayo. Walaalayaal, mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iimaanku Allah siiye subxaanahu wa tacaala waanu koraa, oo kolba intay Ilaahay u jiraan iyo daacada Ilaahay buu ku koraa, waanu isdhimaa, oo intay Ilaahay ka fog yihiin ama macsiyada ay galaan buu isku dhimaa. Qofka mu'minkaana waxaa laga rabaa inuu daa'iman wa abadan uu ku sugnaado fii ziyaadati iimaan, in iimaankiisu marmar marka ka dambeeya uu koro. Iimaankaaga oo kora waxaad ka helaysaa inaad macaansanto oy kuu dhandhanto cibaadada Ilaahay xaqa kuugu leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aankii ayaa kuu dhandhamaya akhrintiisa, sadaqadaad la baxaysaa kuu dhandhamaysa, salaadaad tukanaysaa kuu dhandhamaysa, bal wallaahi masaajidka aad fadhiisanaysaa kuu dhandhamaya. Waxaynu maanta qaadanaynaa dadkii alla yaqaanka ahaa dardaaran uu bixiyey. Waa nin la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham. Waxay culimmadu ku tiriyaan inuu ahaa imaam, inuu ahaa alla yaqaan, inuu ahaa zaahid caabid. Waxaa tilmaamaya imaamkii weynaa Alimaamu Dahabi raxmat ullaahi caleyh kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubalaa markuu kaga warramayey, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waa alqudwatu alimaamu alcaarifu Sayid zuhaadi buu yidhi. Waa mid lagu daydo buu ahaa oo khayrka lagaga daydo, oo alla yaqaana oo caabida, oo wuxuu ahaa markaa zuhaada dadka adduunka ku dhex zaahiday ee adduunyada xaqiiqadeeda gartay, aakhirana xaqiiqadeeda gartay, dadkaasi sayidkoogu ahaa buu yidhi. Markaa ninkaasi ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay magaaladan Basro la yidhaahdo, ilaa haddaba way jirtaaye, oo Ciraaq ku taalla ayuu soo galay. Suuqyadeedii suuq ka mid a ayuu soo maray. Dadku way yaqaaneen oo waxaa lagu bartay inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Waxaana wax ka qiimo badan ma jira inay dadku kugu gartaan inaad tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka qiimo badan ma jiro. Markii uu suuqa soo galay ayaa dadkii oo dhan ay ku soo urureen. Waxaanay ogaayeen inuu yahay dadka qulubta daweeya ee dadka qalbiga kala hadla. Qalbigu hadduu kuu dawoobana, adduunyadana kuu macaanaanaysa.
Macnaha nolosha aada nooshahay ayaa waxa ay kuu noqonaysaa nolol macno leh ayay kuu noqonaysaa. Wax ka qiimo badan ma jiro inaad garato ujeeddadii Ilaahay adduunka kuu keenay. Wax ka qiimo badan ma jiro. Marka dadkaasina waxay ku dadaali jireen dadka culummada ah ee Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala inay ka agdhadhowaadaanoo midka isagu raba marka in loo duceeyo, midka raba in nasteexo iyo waano uu ka qaato. Iminka waaba lagu dirayba dadkii culummadaa lagu diray. Sidaa daraaddeed nin walba isagaa isku sheekha, nin walba isagaa iswaaninaya, nin walba isagaa iswacdinaya, ninna nin kama dhegaysanayo waxba. Jimcaha lagu wada qasban yahay masaajidda la imanayo mooyaane, laakiin nin walba ninuu wax ka dhagaystaa ma jiro. Intaa weliba ay soo baxeen waxyaabaha ay dadku wax ka baadhaan oo Googlekii loo bixiyey, Sheekh Googleba loo bixiyey, walaa xawla walaa quwata illa billah, oo shar iyo shaydaan ba aad ka helayso. Ninkii dadkiibaa ku soo agoogay. Markaa nin walba wuxuu yidhi aad gaadhid sheekh oo ha ku nasteexayo, lama baryayo, lagamana barakaysanaye. Waxa laakiin la rabaa hadalkan xikmadda badan ee Ilaahay carabkiisa uu markaa saarsaaray. Ina waxaynu ognahay Ilaahay baa wuxuu inagu yidhi yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay xikmadda cidduu doonu siiyaa. Adigaagan haddaad toosnaato Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkaagu wanaajinaya, hadalkaagu gebi wuxuu noqonaya hadal xikmadaysan buu noqonaya, kelmadda kaa soo baxda. Nin walba markaa wuxuu rabay bal meeshan bugta inuu dawadeedii ka helo. Waa lagu soo ururay sheekhii, wax isku wada mida ayay weydiiyeen. Waxaana markaynu aragno jawaabta ama su-aashay weydiiyeen waa wax dhammaanteen innaguna aan isweydiino wey. Waxay ku yidhaahdeen yaa Abaa Isxaaq, Isxaaq aabbihiiyow. Markaa inankiisu waa Isxaaq, waa kunyadiisii weeyi Abaa Isxaaq. Waxay yidhaahdeen maa lanaa nadcuu falaa yustajaabu lana, waxa nagu dhacay ee na haystaa waa maxay oonu Ilaahay la baryaynaa oo haddana aanna laga aqbalayn? Ilaahay wuxuu leeyahay bay ku yidhaahdeen, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya waan idinka aqbaliye. Bal hadda hadalkaa u fiirsada walaalayaal. Rabbi wuxuu yidhi ibarya waan idinka aqbaliye. Waxay leeyihiin maxaa nagu dhacay oo aanu Rabbi u baryaynaa oo haddana aanna laga aqbalayn? Macnaha raadkii aqbalidda ducada ma arkayno. Waa tamaaman sidayna haysataa. Imisaynu Ilaahay baryaynaa, Ilaahow colaadda naga qabooji, Ilaahow abaaraha naga saar, Ilaahow ka noo samee, oo haddana aynu arkinaan wixii iska sii socdaaw, wax walba wuu sii socdaaw. Waa maxay? Maxaa jira? Jawaabtii aynu dhegaysanno. Wuxuu idhi lianna quluubakum maatat bicashrati ashyaa buu idhi. Waxaa waxba laydinka aqbali laayahay ee balaayadu idinku dhacday, quluubtiinna baa 10 shay ku dhimatay buu idhi. Ilaahay naga badbaadiyo. Bal haddaba aynu eegno 10-kaa, qayb baynu ka qaadanaynaa, bal aan eegno, u fiirsada. Lianna quluubakum maatat bicashrati ashyaa, quluubtiinnu waxay ku dhimatay 10 shay bay ku dhimatay buu yidhi. Kow, wuxuu yidhi caraftum ullaha, Ilaahay baad garateen oo Ilaahay baa iskiin baray, falam tu'adduu xaqahu, xaqiisiina kamaydaan soo bixin. Ilaahay baad garateen oo kitaabkana Ilaahay isku kiin baray, oo laga bilaabo min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas Ilaahay baa iskeen baraya. Waxyigan samada Ilaahay nooga soo dejay, hadalkii Ilaahay ah, Ilaahay ugu talagalay addoomihiisa inay ku bartaan, Ilaahay baad barateenoo xaqiisiina kamaydaan soo bixin. Nin walba hadduu maanta isweydiiyo su-aashaasuu daacad uga jawaabo, waxa uu leeyahay weli xaqii Ilaahay kamaad soo bixin buu isleeyahay. Sheekh iyo shariif isku dar, nin walba waxbaa kaa dhiman buu isleeyahay. Salaadeennii waxbaa ka dhiman, qur-aan akhrinteennii waxbaa ka dhiman, sadaqaadkeennii waxbaa ka dhiman. Qof walba wuu isgaranayaayo, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, soo ma aha? Waxbaa kaa yar dhiman buu leeyahay, waxaana waad iska hagaajin doontaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baad garateenoo xaqiisii kamaydaan soo bixin. Waxaynu hadda ku jirnaa, iminka waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa ee Ilaahay xurmada u yeelay. Waa bishii koowaad baynu ku jirnaa, Dulqicda. Haddana cid isweydiinaysa maad aragta. Waa bilihii Ilaahay xurmada u yeelay ee Ilaahay xaaraanta uu ka dhigay inuu qofku naftiisa dulmiyo.
Dulmi insaanku uu galo wax ka weyni ma jiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogaado, walciyaadu billah. Dulqicda, Dulxija, Muxaram, saddexdaa bilood oo isku xigtay waa bilaha xurmada leh. Rajab oo ka dambaysa oo markaa dhowr bilood kadib imanaysana waxay ku jirtaa bilaha xurmada leh. Ilaahay kitaabka Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum buu yidhi. Ilaaha ina abuurtaasaa inooga warramaya. Bilahan maynaan aqoon, yaa ina baray? Ilahay baa ina baray subxaana wa tacaala. Inay biluhu 12 yihiin yaa ku baray? Allaha weyne waaxidkaa ku baray. Marka bilaha 12-ka ah wuxuu Ilaahay yidhi minhaa arbacatun xurum, afar xurmalaa ku jirta oo Ilaahay xurmo u yeelay oo Ilaahay qiimo u yeelay. Ilaahay wuxuu ihi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha dhexdooda naftiinna ha dulminina. Yaa ilaaliya bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xuquuqda Ilaahay bay ka mid tahay jala jalaalu in Ilaahay wuxuu kaa reebayna aad ka hadho, wuxuu xurmada Ilaahay u yeelayna aad u yeesho, naftaadana aana dulmin. Maanta waynu iska wada jirnaa, waynu ku wada jirnaa, nin iska ilaalinaya ma jiro, nin isweydiinayaa ma jiro. Bishan lagu jiraa talo waa maxay? Iyadoynu ognahay bilaha oo dhanba inay xaaraan ay tahay inuu qofku naftiisa dulmiyo, haddana si gaara wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa waa qiimaha ay leeyihiin 40 bilood oo xataa jaahiliintii, dadkii juhaasha ahaa ee diinba aanay ku soo degin, ay aad isaga ilaalin jireen. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Min afdali xuquuq illah caza wajal, xuquuqda Ilaahay waxa ugu qiimo badan salaada. Xaggaynu salaaddii ka nahay marka? Sidaynu salaadda u tukanaa? Nin walba hadduu isku fiirsado salaadiisa waxbaa ka siya. Salaadda oo xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya subxaana wa tacaala sidaynu ku nahay waynu iswada garanaynaa. Marka goormaa baryadaad baryaysa Ilaahay raadkeyga aad heli? Ilaahay baabaad garatay, xaqiisiina kamaad soo bixin. Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu weydiiyey Mucaad ibnu Jabal, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Miyaad garanaysaa Mucaadow xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay iyo xaqa addoommuhu Ilaahay ku leeyihiin? Wuxuu yidhi: Allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shayan. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay waa inay caabudaan oo aanay u shariig yeelin. Jawaabta koobaad uu siiyey: annakum caraftum Allah falam tu'adduu xaqah. Ilaahow, kuwii xaqaaga guda ee ka soo baxa habeen iyo dhara Allow naga dhig. Arrinta labaad wuxuu yidhi: zacamtum, waxaad sheegateen, annakum tuxibuuna rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, inaad rasuulka Ilaahay jeceshihiinna waad sheegateen. Uma taraktum sunnatahu, haddana waddadiisi iyo sunnahiisi iyo ariiqadiisii ayaad ka tagteen buu yidhi. Yaa isweydiiyey marka sunnaha? Waad aragteen qofka marka lagu idhahdo shaygani waa sunna, wuxuu leeyahay waa iska sunne, wax mushkilada waa iska sunna buu leeyahay. War maxaa tan uga tagtay? Wuxuu leeyahay waa iska sunna, ma farad ba? Idan hada alinsaan macrif maxabada iyo kalgacalka uu sheeganayo ine waxaa la rabaa in calaamad lagu gartaa la rabaa laga arka qofke. Waxaa markuu yidhaahdo waa iska sunna, waxay tilmaamaysaa inaanu qofkaasi jacaylka uu sheeganayo aanu markaa runkahayn. Dhammaantiin waan wada jecelnay rasuulka Ilahi sal alay slam. Nin walba marka lagu yidhahdo rasuulka ma jeceshahay, haa buu leeyahay. Haddaa la yidhaha gacanta ha taago qofka rasuulka Ilaahay jecel, sheekhu waa sidee baa la odhanaya. Dadkan haddaanay rasuulka jeclayn maxay u yimaadeen? Laakiin maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa? Ma in laska socdaa la rabaa? Waxaa la rabaa tallaabo kasta ood qaadaysa inaad u eegto ma tahay waddadii uu rasuulku kuu jeexay sala Allahu caleyh wasalam. Haddaan rasuulka Ilaahay aynaan ku dayanayn oo inaan ku dayanaa aanay ahayn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday, Ilaahay maba yidhaahdeenba jala jalaaluhu: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga xataa salaada markuu tukanaya muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Adiga salaadaada ma tahay salaaddii rasuulku tukanaya sala Allah alay slam? Seed salaadda u tukataa? Hal salaatuka hiya nafs salaati nabiyi sal lay slam? Qaabkuu nebigu u tukanayay, xilka uu nebigu iska saaray sala Allahu calayh wasalam salaada iyo si ay dadku uga bartaan, mimbarka ayaa rasuulku ugu fulay sal alla alay slam sidii ugu tukin lahaa.
Iminka inagu qofku markuu salaada bilaabayo cidna ma weydiiye qaabkee loo tukadaaye, salaaddii baan bilaabay mooyaane cidna ma yidhaahda qaabkee loo rukuucaa, maxaan sameeyaa, maxaa wakaas. Bal xataa haddii aad tiraa faatixada way adag tahay dadka qaarkood. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna soo hanuuniyo dhammaanteed. Sunnihii nebiga xaggaynu ka marnay? Markaa wuxuu yidhi waryaada, Ilaahay rasuulkiisaan jecelnahay baad leedihiin, haddana sunnihiisii baad ka tagteen. Bal maxaynu ku dhaqannaa? Maxaynu hadyi ka dhigannaa? Maxaynu yaynu ku dayannaa? Yaynu ku dayannaa haddii la hadlayo, haddii la tukanayo, haddii cid markaasi allahuma salli calaa Maxamed la waaninayo, yaynu kaga dayannaa? Qof walba naftiisa waa garanayaa. Markaa taasina way idinku dhacday buu yidhi, niman yahow, taasina waa idinku dhacday. Saddex, wuxuu yidhi qara'tum alqur'aana walam tacmaluu bihi buu yidhi. Qur-aankiina waad akhrideen, kumaydaan dhaqmin. Waa dee 10 shay oo midba midka kale ka daran yahay ood odhanayso halkuu ka soo saaray. Waxaan aduu odhanaynaa waxa weeye, ninkani wuxuu ahaa marka hore wuxuu ahaa ina boqor buu ahaa. Waxaa dhalay boqor, boqorradii reer Khuraasaan baa dhalay. Markaasaa wuxuuna jeclaa, uu aad u jeclaa ugaadhsigu, aad u jeclaa. Isagoo maalin thaclab ugaadhsanaya. Marka thaclabka inagu dacwgaanu naqaana, laakiin waxaa jira nooc kale oo thaclab la idhaahdo oo la ugaadhsadaa jira. Isagoo kaa ugaadhsanaya ayaa loo dhawaaqay. Waxaa lagu yidhi, yaa Ibraahim, maa lihada khuliqt, taa laguma abuurin baa lagu yidhi. Walam tu'mar bihada, kaana laguma amrin. Shay waxa aad samaynaysa laguma abuurin, shaygaana laguma amrin. Dhawaqaa markuu maqlay ayaa horta ninkani uu soo nayaayirusaday. Halkaasaa qisadiisu ay ka bilaabantay. Intii wixii intaa ka dambeeyena wuxuu ahaa xalaal miirad buu ahaa. Calooshiisa xalaal mooyaane wax kale oo u gelinaya may jirin. Marka waxaa halkaa culammada ay ka soo saareen, qofku markuu xalaal miirad noqdo, cuntadiisu ay xalaal noqoto, wuxuu cunayo, hadalkiisa Ilaahay qurxiyaa subxaana wa tacaala. Waa idinkaa arkaya halkuu ka soo saaray. Marka wuxuu yidhi qur-aankaad akhrideen kumaydaan dhaqmin. Ilaah baa idinku dhaarshay walaalayaal, waynu akhrinaa qur'aanka, dee haddaynan been isku maaweelinayn miyaynu ku dhaqannaa? Waa maya wey, kuma dhaqanno. Laakiin waxaan leenahay uun kolley waan ku dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Geeridiina kuma daynayso, adigoo wax badan ay kaasi yihiin uunbaa tii Ilaahayna ku imanaysa. Qur-aanka waynu akhrinaa iminka, qof kasti wuu akhriyaa qur'aanka, Ramadaanta ha usii badnaato, laakiin qof walba qur'aanka waa akhriya. Maxaa uu qur-aankii kaga dhaqmay? Ilaahay nafaansiiyo, amiin dhah, Allah nafaansiiyo. Qur'aanku wuxuu ina faray in aynu salaadii ilaalino. Qur'aanku wuxuu ina faray inaan ammaanadii ilaalino. Qur'aanku wuxuu ina faray inaynu markaa dulmiga ka fogaano. Qur'aanku wuxuu ina faray inaynu kibirka iska ilaalino. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay tawaaduc in lala yimaado. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay ixsaanka iyo samafalidda in Ilaahay loogu dhowaado. Maxaynu ka haynaa? Qur'aanku wuxuu inaga reebay kufaanidda qabiilka iyo qoloqolaysiga. Maxaaba markaa aynu kaga dhaqanay? Waxaa laga yaaba qofka isagoo akhriyaya inuu halkana hawshiisii ka wato, sadaqa Allahu alcadiim buu leeyahy. Waayahay, imisaynu haynaa? Saddex shay sooma? Saddexdaa shayba ka warrama, ma dareemaynaa inagu inay sidaa u jirto wax, mise waxaan leenahay sheekhuu iska hadlay, Sheekh Ibraahim Ibnu Adham? Ma tahay saddexduba saddex saa u jirta? Ma tahay? Way tahay xaqiiqatan. Arrinta afraad wuxuu yidhi akaltum nicmat Allaahi walam tu'adduu shukraha buu yidhi. Nicmooyinka Ilaahay baad cunaysaan oo habeen iyo dharar baad cunaysaan, mahadnaqeegiina maydaan gudan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu idhahdo anigu alxamdulilah baan markaan cuntada cuno. Looma jeedo taasi, alxamdu lilah looma jeedo. Waxaa loo jeedaa cuntadan aad cuntay nicmada Ilaahay ah ma ku bixisay halkii Alla ugu talagalay? Ma ku gudatay cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala? Labada indhood waa nicmo Ilaahay ku siiyey, halkii Alla ugu talagalay ma maraysa mise meelo kale aad u adeegsatay? Labada dhagood waa nicmo Alla ku siiyey oo maanta nin kastoo yidhaahda anigu waxa ma haysto, sabool baan ahay, faqiir baan ahay, haddii lagu idhahdo labadaada indhood aan kuu lacagaynee soo saar, miyuu aqbalaya? Miyuu aqbalaya? Xataa haddii laga saaruu dha waa yahay, maxay u tarayaan lacagtii la siiyey? Maxay u taraysaa?
Labadan indhood waa nicmo Alla ku siiyey, maxaad uga mahad celisay Ilaahay subxaana wa tacaala? Caafimaadkan hadda masaajidka aynu ku nimid waa nicmo Ilaahay bixiyo, maxaynu Ilaahay uga mahad celinay subxaana wa tacaala? Maba sheegi karnaba nicmooyinka Ilaahay, habeen iyo dharaar way nagu socdaan. Ilaahay wuxuu uhi: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Horta tirtirin waan tirin karnaa oo kani waa nicmo, kani waa nicmo, laakiin ma koobi karna nicmada Ilaahay. Nicmo kastoo Alla ku siiyana maxaa la rabaa? Mahadnaqigaa lagaa rabaa. Caafimaadka mahadnaq baa lagaa rabaa. Waxaa laynagu baraarujiyey markaan soo toosno ayaa laynagu baraarujiyey in aynu nicmada Ilaahay xasuusanno. Oo qofku markuu soo baraarugayo wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur. Ilaah baa mahadoo dhan iskale soo noolaysiiyey markii uu idilay kadib, isagaana xaggiisa loo baxaya. Taana taasaad ka samayseen buu yidhi, mahadnaqii Ilaahay lamaydaan iman. Arrinta shanaad wuxuu yidhi: qultum ina shaytaana caduwakum, ina shaytaana caduwakum. Waxaad tidhaahdeen ina shaytaan caduwunaa, waa cadowgaygii baad tidhahdeen shaytaan. Wa waafaqtumuuhu, haddana waad la saaxiibteenoo wuxuu idin farayey ayaad har iyo habeenba ku jirtaa buu yidhi. Nin walba hadda marka shaydaan lagu soo hadal qaada muxuu leeyahy? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Miyaanad arag niman garanaya inuu shaydaanku duufsaday, inuu shaydaanku duufsado, waxaan shaydaan uu markaas sabab u yahay niman garanaya oo haddana wixii uu faray samaynaya? Miyaad arag mararka qaarkood markaad ag marayso iyadoo salaadii la aadaamayo oo masaajidka aad kusii socoto, niman markaa aanay ka qasnayn oo iska soo wada hor jeestay oo mijinihii jaadka markaa mid walba uu mid uu markaa salaaxayo, mid uu cunayo intaa ka dhigay oo kuleh sheekh shaydaan baa naga itaal roonaadee noo soo ducee. Nimankaasi way garanayaan cidda halkaa fadhiisay inay tahay iyo may ka kacayaan haddana. Eeg, shaydaankii uguma hambalyeynayaan lumintan uu lumiyey, laakiin waxa ay garanayaan inuu lumiyey, waxay rabaan in looga duceeyo, sababtiina lama imanayaan. Ina ashaytaana lakum caduwun bu alla yidhi, shaydaanku cadow buu idin yahay. Waan ognahay inuu cadow inoo yahay, laakiin shaydaan wuxuu ina farayey iyo wuxuu inoo qurxinay o dhan baan samaynayna. Haddana beenta shaydaan baa qurxiya, dulmiga shaydaan baa ayaa ka dambeeya, kibirka iyo isla weynida, faanka iyo wixii la halmaala, waxaasoo dhan ba waa shaqadii shaydaanka. Haddana waynu ku howlanahay. Waxaan leenahay marka shaydaan lasoo hadal qaado maxay? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, Ilaah baan ka magan galay. Waxa weeye shaqadiisiina waad haysaa, taana waa idinku dhacday buu yidhi. Imise shay baan sheegnay marka? Imise shay baan sheegnay? Kow, ta u horreysa maxay ahayd? Ilaahay baad garateen, haye, xaqiisiina kamaydaan soo bixin. Ta labaad maxay ahayd? Waxaad sheegateen inaad nebiga jeceshihiin, sunnihiisiina maydaan raacin. Ta saddexaad maxay ahayd? Waxaad akrideen qur'aankii, kumaydaan dhaqmin. Qur'aanku dee mar kastana waynu isxasuusinaaye, waa daliilkii Ilaahay inoo soo dejiy wey, waa daliil, daliil weeye. Ilaahay baa inoo sheegay inuu ina tusinayo waddada xaqa. Ta afraad maxay ahayd? Wuxuu yidhi nicmadii Ilaahay mase mid baa ka dambaysa miya? Nicmadii Ilaahay baad cunteen, haye, kamaynaad mahad celin. Ta afraad, ta shanaad maxay ahayd? Shaydaanku waa cadowgaya ayaad tidhaahdeen, haye, kamay waanad waafaqdeen oo dee shaqadiisii baad qabanaysaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shaydaan ayaan wax yar, qiso yaroo keliya idinka sheegaya. Shanta shay ee kalena insha Allah Ilaahay nafta hadduu inoo daayo maalinta kale ka dhiganayna. Shaydaan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inooga warramay aabbaheen Aadam oo Ilaahay sharfay oo aqoon iyo cilmi Ilaahay ku sharfay oo malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusay sababta loo dooranayo ee dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifo uga dhigayo, ee malaa'igtii markay ogaadeen aqoontiisa iyo cilmigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar ku siiyey inay sujuudaan. Waxa weeye shaydaanku midkii keli ahaa malaa'igta ka mid ma ahayne, wuxuu ahaa laakiin addoon cibaadaysto oo daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare dee qof wanaagsan ah, Laakiin markaasaa ay soo baxday wixii ku lifaaqnaaye. Markii Aadam Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacala malaa'igtii usjuduu liaadama, way sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ilaahay markaa wuxuu inoo sheegay Ibliis maxaa ku kalifay inuu diido. Wuxuu Ilaahay yidhi istakbara. Wuxuu yidhi istakbara, ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Fii cilmi illaahi wuxuu ahaa mid kaafira ayuu ahaa oo lagu daabacay. Ibliis markuu amarkii Ilaahay diiday, wuxuu haddana la soo istaagay in amar diiddadaa uu ku sii socdo. Ilaahay ma weydiisan inuu ka toobad aqbalo. Halka Nebi Aadamba markii loo diiday geedka uu cunay Ilaahay uu weydiistay in Ilaahay ka aqbalo oo soo noqday, Ibliis ma soo noqon. Ibliisku waa ninkii Nebi Aadam calayhi salaam waswaasiye jannada ka soo saaray. Intuu u yimid buu ku yidhi innii lakumaa la min annaasixiin, labadiinnaba waan idiin nasteexanaya, adiyo Aadam iyo Xaawaba waan idiin nasteexanayaa buu ku yidhi. Ilaahay buu beer ugu dhaartay. Hadday cidi Ilaahay beer ugu dhaarato, kii ugu horreeyey waa shaydaan wey. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Waa kuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo aayadood inooga digay: ina ashayطaana lakum caduwun mubiin, ina ashayطaana lilinsaani caduwun mubiin, wa kaana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Imise aayadood buu Ilahay inooga sheegay. Waa midka berri toole aadamaha lumay ee naarta Ilaahay subxaana wa tacaala gelinayo, waa ka uu Ilaahay ku odhanayo alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu he ashaytaan, miyaanan horey ba idinku sheegin buu Ilahay ku odhanaya subxana wa tacala. Horta shaydaanka aynu shaqadiisa hayno Ilaahay naga badbaadiya. Dee ay dadku shaqadiisii qabteen, qaar badan way islaalinayaan, laakiin waxaan ognahay in qof walba meelunuu ka soo galo oo hadhow tolena Ilaahay barya subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Macsiyada kugu rida, shaydaankaa kugu ridaya, shaydaan baa kuu qurxinaya, shaydaan baa kuu macaanaynaya tamaaman sidaa Nebi Aadamba calayhi salaam loogu macaaneeyey. Fadallaahumaa biguruur, si yaroo kadis ugu dhaadhiciyey. Haddaba hada huwa shaytaan, shaydaankii nooca ahaa ee cadow inaad ka dhigataan ay ahaydna ee Ilaahay idinku yidhi ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, waad waafaqdeen buu yidhi. Marka maxaa duco laydinka aqbali? Maxaa cibaado ay idiin macaanaan? Maxaa adduunyada noloshii macaanayda Ilaahay ugu talagalay dadka ahluiimaanka aad u weydeen? Waa waxaasoo dhan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo mu'mina wuxuu ugu ballan qaaday nolol macaan oo wanaagsan buu Ilahay ugu ballan qaaday, walwal la'aana oo walbahaar la'aan uu Ilahay ugu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu, hadalka Ilaahay waa dhab wey, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ilah baa idinku dhaarshay xayaatadaa ayibada ee wanaagsan. Sow nin walba ma raadinayo xayaato wanaagsan oo walwal la'aana oo buuq la'aana oo markaasi dhibaato la'aana? Taa Ilaahay baa gacanta kugu haya, wuxuuna ku ballan qaaday qofka Ilaahay ee si dhaba u rumeeyey, camal saalixna la yimid. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna ka saaro cuduradaa oo dhan. Ilaahay ha ka saara qalbigeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaha inoo macaaneeyo, Ilaahay cibaadadaha inoo macaaneeyo, cadowgeenna shaydaanka Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay kuwii xaqiisa ka soo baxaabeena dhalaal Allah inaga dhigo. Nebigooga allahuma salli calaa Maxamed kuwa jeclaada si dhaba Allah inaga dhigo, kuwa hadyigiisa iyo sunnihiisa mar walba raadiya Allah inaga dhigo, kuwa qur-aanka ay akhriyaan ku dhaqman Allah inaga dhigo, kuwa nicmooyinka Ilaahay ay cunayaan ka mahad celiyana Allah inaga dhigo, kuwa shaydaanka cadow dhaba ka dhigtana Allah inaga dhigo. Dembigana Allah inoo dhaafo, camalkana Allah inoo wanaajo, bilaha xurmada leh kuwa xurmeeyana Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilah rabbi.